Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Xadiis galabta waxa weeyaan waa galab, waxa weeyaan 5:30 bay ku dhowdahay ilaa shaqadii weeyi dee Alla ka dhigo. Xadiiskeenii saaka wanaagsanaa quruxda badnaa yaa xadiis ku xiga ayaynu akhriyeynaa. Ama xadiis ka horeeya waxaanu akhriyeynaa Cali bin Abi Taalib iyo waqtigaa uu joogay meeshaas. Yaa ayaynu akhriyeynaa mise waxaan qaadanaa xadiiska ka fudud oo yar. Waa inta badan waxaan ku soconnaa un waa xaggii dagaaladii nebiga iyo waqtigii. Xadiiskani Cabdillaahi bin Cumar baa warinaya, isaga iyo aabihii ba Ilaahay raalliha ka noqdo. Lamaa xasara, markii nebigu uu hareereeyey Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam Daa'if, magaalada Daa'if markuu hareereeyey, yaa ma ayna suurto gelin markaa inay qabsadaan magaalada Daa'if. Daa'if inay qabsadaan umay suur, falam yanal minhum shayan, waxba uguma suurto gelin macnaha. Qaala markaa wuxuu yidhi: innaa qaafiluuna in shaa Allah, waynu baxaynaa, waynu noqonaynaa ayuu yidhi. Fathaqula calayhim, arrinkaas way ku cuslaatay oo qaaluu waxay yidhaahdeen: nadhabu walaa naftaxuhu, ma waan noqonaynaa anakoona furan. Wa qaala maratan, hal mar bay yidhaahdeen aan furanne bay yidhaaheen maya. Wa qaala maratan, haddana mar kale ayuu nebigu yidhi: naqful, waynu baxaynaa. Aan iska noqona buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi: haye, hadday saa tahay, haye, berri waa inoo dagaal. Aqduu aqduu cala alqitaal, berri waa inoo dagaal buu yidhi, berri dagaalka hayay gala, berri dagaalka gala. Faqadow, way galeen markaa. Fa asaabahum jiraaxun, dhib baa kala kulantay oo way dhaawacyo iyo ayay kala kulmeen. Faqaala wuxuu yidhi markaa: innaa qaafiluun gaddan in shaa Allah, berri waynu iska noqonaynaa. Fa acjabahum, yaa way ku farxeen. Nimanka ka jooga buu lahaa markii hore, ma marka way ku farxeen baa la yidhi. Fadaxika annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiguna qosol ayuu dhoola caddeeyey.
Had iyo jeer oo la caddayn baa ahayd nebiga qosolkiisu. Markaa wallahi uu ku qoslay, ma garanaysa. Nimankii au shalay lahaa uu ka reebreebayuu lahaa, markay dhaawacyadii iyo wax ka soo gaadhay ay arkeen ayuu ku qoslay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xadiiska yare gaaban. Waxaa wanaagsan waxaa in amarka nebiga had iyo jeer loo hoggaansamo. Nebigu wuxuu yidhi, war heedha meeshan kari weynaye. Way nimanku waxay samaysteen dhufaysi waaweyn bay samaysteen, ay hoosta ka galeen. Malaha hubkoogii iyo xoogiina hubkana iyaga way u suurtogelaysay meel inay dhibaato gaarsiiyaan asxaabta. Hareeraha laga maray, waa la hareeriyey, muddaa lagu hareero joogay. Markaasaa markii dambe waxay noqotay inuu nebigu yidhaahdo, war heedhe meeshaan waynu ku dhibaatoonay, aynu iskaga baxno. Nimankani waa keli waxba inaga qaadi maayaan haddii ay meeshaas joogaan, waynu iskaga tegaynaa buu nebigu yidhi. Iyaga iska iman doone. Way markaa Carab oo dhani way soo wadaa salaanta. Maya bay yidhi, mayna good friend bayno meesha qaniimay dee rag u barteen oo garas meesha waa inaan furanaa bay yidhahdeen. Waayahay, berri way noo dagaal buu yidhi. Marka subax dagaalku kalaha. Markaasay dee dagaalkii bay galeen. Dee waa ka dhaawacyadooda dee lakala guri waayey. Magaranaysa? Markaas way haddaba berri waan baxaynaa. Markaasay yidhaahdeen, hala maxay ku farxeen. Markaasuu nebigu la yaabay oo ku qoslay. Dariishadahan yara furtay saaxiibayaal, inta qabowgii soo gaadhayo. Waddankeenii waxaan waa dhibaatada iska caadi, bas dhibaatun baa laga sheegaayo, dee dhibaatun baynu ka sheegaynaa. Marka Magaaladii Muqdisho ahayd waxa weeyaan waa mudaharaadyaa ka socdaa la lahaa. Dowladdii Xasan Sheekh oo boob ku jirtaa la yidhi. Markaa Siinaay bay weerareen, shalay bay weerareen. Waa Allaha sahlo weeye, Allaha sahlo, ma garanaysa. Taas waa taas. Markabkii Puntland qafaalatay na sidii buu qafaalan yahay. Ceeb kale weeye taasina. Geeda dagaaladii sidii bay uga jiraan, iyaduna waa ceeb kale. War waddanku waa waddanku waa waddan. Gees ilaa gees waxaa laga sheegayaa dhibaato. Yaa Awdal abaaraha ka jira. Hadda maalmahan roob roob baaba u daay baan maqlayay, laakiin waa iska Eegto Ethiopia, Itoobiyana wararka ka imanaya waxa weeyaan waxaad la yaabaysaa, waa warar iska hor imanaya. Dagaal unbaa lagu sheegayaa, haddana dagaalkii wax wax horumara ma leh. Gobolladii unba ku fadhiistay, gobolladii Amxaarada iyo gobolladii Tigreega. Sheekadan yar yar dhegeyso hadda. Dhakhtar, nin dhakhtar ah oo dagaalkii horena yani dhalinyar buu ahaa markii dagaalkii hore, dhalinyar buu iska ahaa dagaalkii hore ee Tigreega. Addis Ababa ayuu dhakhtarnimada ka baranayay, dhakhtar bus noqday. Hooyadii Tigray meesha ugu fog ayay degan tahay. Sanadadii dhaweyd ee markaa nabadgelyada dhowr jeer buu booqday. Hadda uu ka yar raagay hooyadii. Marka hooyadii way u hilowday oo marba waxay odhan jirtay, "Maxaad iigu iman laada?" Hadda isagoon u sheegin unbuu ka duldegay maalmahan. "Alla hooye, maxaad u timid xilligan?" unbay tiri. Waa intay naxday. "Alla hooye, maxaad u timid xilligan?" Marka dagaalkii horuu ka badbaaday. Hadda way kala qaybsameen, laba kooxood bay kala noqdeen, birtay isku afaysanayaan. Kooxii Eritrea dabada gelisay. Dagaalkii horena Eritrea waxay la socotay Abiy iyo Eritrea iyo way heshiiyeen. Eritrea waa kuwii u heshiiyey, waa kii dagaalka ay kusoo wada qaadeen. Kooxdan Tigrayga oo midaysan markaas ayay dagaal kusoo qaadeen, waa lagu hoobtay, ilaa 1 milyan oo qof ay ku dhinteen. Waxay gaajo dishay iyo waxay xabadi dishayba. Waa kii heshiiska dhoobdhoobkaa lagu sameeyey Pretoria, waddanka South Africa lagu gaadhay. Waa kii muddo iminka mudduu shaqaynaya heshiiskaasi, isagoo aanan naf badan lahayn. Kooxdii Tigrayga ahayd baa dee hadda kala baxday, labay u kala jabeen: koox dowladda raacday iyo koox ka soo horjeesatay oo Debretsion uu madax ka yahay. Awalna isagaama guud ahaan madax ka wada ahaa. Hadda jenaraal la yidhaha Jenaraal Tadesse ayaa loo magacaabay gobolka markii Rida laga soo dejiyey. Marka sheekadii aan kusoo noqonay, wiilkii yaraa, wiilkii iyo hooyadii waxa kala qabsaday. Hadda ku noqon bay tidhi Addis Ababa. Joogjoog dhulkan kuuma joogee, noqo, diyaaraddaad ku timida ku noqo. Meesha dhulka diyaaradunbaa lagu socdaa gobollada Itoobiya, yani amnigu siduu faraha uga baxay. Daraaddeed waddanka waxaa lagu socdaa un maxay? Diyaarado. Marka diyaaraddaad ku timid hadda ku noqo bay tidhi, waayo waddanka hadda inaad timaado ma yahayn. Hooy ee hooy, maya soodigii mar walbay lahaa buu yidhi. Muxuu ahaa? Maxaad iigu iman lahday? Maxaad iigu waad iga raagtay, waad iga walaaya bay ku tidhi. Dee waktigan maaha imika, waa dagaalka horeed Ilaahay kaa badbaadiyey. Dagaal kale hadda oo weliba xun oo gudaheena dhacaya, meesha ka noqo bay ku tiri. Marka sheekadaasi waxay ku tusaysaa heerka dagaalku uu taagan yahay, oo ah in yaa in ayna xabadda unbaana afka ka bixin ama qoriga afkiisa aan ka bixin, ma garanaysa. Highwaygii baan gallay, saaxiibayaal.
Saasaad usoo gelaysaa. Bismillaah intaad tidhaahdo. Beri hore ayaa sheekadii hadda Itoobiyaanku marka halkaasaan kusoo xidhaynaa oo dagaal ay Eritrea dhinac ka tahay, Tigreegii, dagaalkii Amxaarada, gobolladii Amxaarada isagoo fadhiistay, dhex fadhiistay, dhinacna u dhaqaaqila, iyagoo kooxo badana, wejiyo badan leh. Marka xaaladda Etoobiya waa sidaa. Addis Ababana waa iska haddana waa intaa horumar unbaa lagu sheegaya, maaragta, maalinba dhul unbaa la burburinayaayo. Laga samaynayaa sare dhaadheer magaalada Addis Ababa. Waxaad moodaa inuu qurux iyo qaayo u sameeyey ninkani. Laakiin waxaa la leeyahay quruxdaa iyo qaayahaasi waxa weeyaan waa qasku qarina waxba waddankaba. Maantadan xitaa baalkiibaa hoos u dhacay ilaa shalay. Sarifkoogii wuxuu tegay yacni meel aan la soo celin karayn. 106, 170 ayuu doolarkii marayaa. Halka doolar wuxuu ka booday 130 buu ka booday, 170-na u marayaa. Dee waa jug culus. Marka halkani waxay ahaan jirtay jam bay ahaan jirtay halkani, beryahan iyo roonta. Alxamdulilah, nabad baan kaga soo degnay. Nabad baynu kaga soo degnay, alxamdulilah. Maashuna waa inaga dhammaanaysaa.
Marka halkaas aynu kusoo gafmeeraynaa qaybtaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.